Ujeeddaa xilliga lagu jiraa sadaqa dhiibata Ilaahay, sadaqadan sadaqa aa ku qadaysid ma aha. 40 qofood oo meeshaan joogto haddii adig kuu soo duceeyaan, sadaqadaas waa Ilaahay waa ajiibay, daaway kuu noqonaysaa. Hooyada hooyadeena waa Ilaahay. Muraadka muslimka maxaa dhahdeen? Muraadkiina maxaa dhahdeen? Keena maxaa dhahdeen? Kii muslimiinta maxaa dhahdeen? Insha Allah billahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan in ka badan inuu Ilaahay noo soo dhiibo, si idinkana idinku keeno bil soona soo dhow. Ilaahay cimri caafimaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalle aan oogu barinaynaa sadaqadaad soo dhiibatay, sadaqa jaari Allah kugu dhigo adduunya aakharabo. Hoyo Allah ku caafiyo macaanto, adigana caafimaad Allah ku siiyo, kullu muslim caafimaad Allah siiyo. Saliga Nabi Maxamedaan kugu soo salaagnay, salliga Nabi Maxamedaan kugu soo salaagnay, salaanta sharafta lean kugu soo salaagnay. Adigana waxaad kugu ogahay cimri dheer oo cibaado leh ina Ilaahay ku siiyo, habartaadana Ilaahay ku caafiyo. Sadaqadaadana waana soo gaartay, si wanaagsan baana laga siiyey. Baraka iyo iimanaan kugu ogahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa oo idanka Ilaahu bushigii ka qaad, Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahayaw tawfiiqta Ilaahu haliishi.
Waxaa wadnaa galey iyo digir oo loogu talagalay maamooyinka halkaa fadhiyo. Waxaana soo dhiibtay Umayoonis oo hooyadeed ay ka xanuunsan tahay. Waxaa leenahay Umayoonis, hooyada Ilaaha kuu caafiyo, muraad walboo leeda Ilaaha kuu sahlo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay commenti ugu soo duceeyaan, muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Hal galey iyo hal digiraa la siin doonaa qofkiiba. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maamooyinka Soomaaliyeed, Hilowle waa arkaysaa hadda maanta waxa aa u taagana waxay tahay inaa saacidaadoodii, caawinaantoodii iyo sidii farxad ay ku heli lahaa aa ka qayb qaadano. Maamadan oo kale waa u jeedaa, waa maamo waayeel ah. Waxaa loo baahaya maamooyinkan in lasoo garab istaago oo la caawiyo oo Ilaahay dartiis loo saacido. Naxariista Allana waxaa helena markaa anaga isku gargaarno. Soo dhawo, Hiloole.
Waa dhowahay Catooshyare, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan horta mahad dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Allahu rabbilcaalamiin mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo halkaan mahad u celinayaa, u mahad celinayaa Umayoonis. Run ahaantii Umayoonis, kaalinta ada aa qaadanaysid ma aha kaalin inta lagu soo koobi karo. Ilaahay hooyada caafimaad taam Allah kuu siiyo, owlaadaana Ilaahay baara kaaga dhigo. Sadaqada ada aad soo baxsid waa ujeedaa xilliga lagu jiraa sadaqa dhiibata Ilaahay, sadaqadan sadaqa aa ku qadaysid ma aha. 40 qofood oo meeshaan joogto haddii adig kuu soo duceeyaan, sadaqadaas waa Ilaahay waa ajiibay, daaway kuu noqonaysaa. Hooyada hooyadeena waa Ilaahay caafimaadkaa siiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna لنكونن من الخاسرين. اللهم مرادنا مراد المسلمين. اللهم بلغ رسالة ودك الأمانة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم ربنا يا ربنا توكل منا إنك أنت السميع العليم، وآتنا يا مؤمن تواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت بقلبي على دينك. وفرتن قفوذا آمين ده هذه وذاداس أم يونس هو الله عافية. Idinkana waa laisku imtixaamay, imtixaamka Ilaahay inaan ku sabarno. Ilaahay addoominkiisa wuu jecel yahay qofna inuu dhinto, qofna oo noolaado. Waxaa idin sheega, adduunkan waxaa lagu joogaa, lagu nool yahay xikmadda Ilaahay. Maanta Umayoonis ayadoo dibadda joogto, meesha joogta aan ka saynin, anaga waxaan u socnaa laa macbuud illaa bixaqin, Ilaahay dartiis. Ayadana waxay wax u soo dhiibataa laa macbuud illaa bixaqin. Waxaadna ogaatiin Ilaahigii maanta intaan idin soo dhiibay, Ilaahay ma awoodi waynin. Waxaa tusaale idinku soo qaadaa dhuuri maa laga aqli badan. Dhuuriya Nabi Suleymaan la kulmay. Nabi Suleymaan dhuurida wuxuu dhahay, Ilaahay muxuu kugu arsuqaa calayhi salaam? Markaasaa waxay tiri, aniga Ilaahay xaruur intaas la egu isiiya. Xaruur waxaa laga wadaa yacni misigo intaas la eg, sabuul. Sabuulkii oo siiyey oo gacanta ka saaray sabuulkii, wuxuu dhahay, hoo, waa kana godkaada gal. Sanadkii markii la gaaray oo ay dhammaatay, qisa si fiican u dhegaystayaa. Sanadkii markii la gaaray, sanadkii uu dhammaaday, xaruurkii la siiyey iyadoo gabalna cuntay, gabalna ay soo gedgedinaysay u imaaday. Nabi Sulaam wuxuu yidhi calayhi salaam, ee beenaa ii sheegtay? Dhuuridii ku dhahay, maxaa jiro ee aad miidhiinoo waaye? Aniga Ilaahay wuxuu igu arsuqaa hal sabuul intaas la eg sanadkii. Haayay tiri, jawaabta ay siisa dhegaysta. Marka waxay tiri, aniga Ilaahay markuu i arsuqaayo wuxuu Ilaahay isiiye ma kala reebto, laakiin waxaa isrin Suleymaan bashar waa bini aadam Ilaahay abuurayo, amuu ku hilmaamaa? Marka ma hilmaamo Ilaahay waaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Bini aadamka oo dhan way baahan yihiin. Waxaan kaloo idin sheegaa, adduunkan Ilaahay wuxuu dhahay, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amsaajin nabtaliihi. Qof walba aan abuur imtixaami.
Hooyooyinkayaa tihiin. Waxaa idin sheegaa aan naftirkii muraada leeyahay faatax waa imari doonta, laakiin Umyunis ducada Ilaahay u aqbal. 40 qofood Ilaahay been ma sheegaayo Qur'aankiisa maxaa waa: innaa jacalnaa qur'aana carabiyan lacalakum tacqiluuna waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zaxuuqan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay sadaqada waxaa waaye qud nafsika linafsika, nafsadaada ka qaad, nafsadaada u qaad. Intee loo qaadaa marka? Aakhirada waaye. Idinkaa idin soo haray maanta haddaa ogtihin haddii kale dad badan oo lacagta la siiyey, dhaqaalaha la siiyey oo daarahan leh, wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, galab waaye, maqrab waaye, idinkaa ka nolol fiican. Maxaa jira? Hal habeen qof raaxa ku jiifanaayo ma jirto. Ilaahay wuxuu sheegay, Qur-aanka Ilaahay sheegaayo macnaa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun waay. Owlaadaa lagu sii, maalaa lagu sii, nimco walbo qofka la sii, nimco daal wadata le waay. Caawad haddii inta fiiri adi maanta gobolkan roogta haddaa cuntid oo shaayigaada aa ku cabtid, waxaa hurdoysa hurdo aan caadi ahaynin, waxaa kaa hallaabay, dabaqaa kaa dumaa, marka waa sida kaa noqonaa, waxaasna ma ku fikirooysid. Laakiin qofka maalka la siiyey, meeqa laamiyeeriyaa ku baxday, meeqa musbaaraa ku baxday, loorag shamiintada meeqaa daadatay, sacan waay caaca intuu dhahaayo hurdina ma helaaye. Laakiin waxaa kaloo idin sheegaa taasi cagsigeena wuxuu yahay qofka daarta jiiftay iyo qofka oo buushka jiiftay isku sii u hurdaan, isku sii u soo kacan. Waxaan idin sheegaa maanta wadaaddan inta joogto oo hooyadeen ah beeshinka kursi ku fadhiso, Ilaahay wallaahi daqiiqad il in laisku qabto oo bug ku bootin karaa, laakiin waa ida imtixaam oo Ilaahay ugu talagalay. Idinkan sidoo kale waaye. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaa u imaaday qof haweeney ah, haweeney madow baa u imaaday, muslim ah. Waxay tiri: "Nabi Allow, waa suuxaa, suuxdinta aan suuxaayo saanay iga dhigaysaa, ee Ilaahay ii bari." Wuxuu yidhi: "Haddaa ku sabarta ka warnoo janno lagugu bedelo." Waxaa le Ilaahay Nabi Maxamed wuu awooday inuu Ilaahay u baryo oo dhaho: "Ilaahay oo addoonta adaa kugu baryay, Ilaahu ka caafi." Laakiin wuxuu dhahay kelmaddaas afkiisa Ilaaha soo marsiina. Marka Nabi Maxamed wuxuu ahaa in huwa ilaa waxyi yuuxa oo ahaa, ma fahantaade? Waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Islaanta waxay tiri: "Waa soo fikiraa," ay tiri. Gadaalay u baxday, nabigii Ilaahay aa ku dhahay, nabigii Ilaahay beema sheegaaye, xaquu ka hadlaaye, haddiiba janno ligu bedelaya suuxdintan, Nabi Allow jannadaa qaatay tiri. Laakiin waxay tiri: "Mid kalan kaa baryaa," tiri, "Nabi Allow, hee xoogow markii adi waxaa Ilaahay iga baryada markii xoogo suuxdintii qabato cawradayda xoogo feedmayso, si cawradeeda igu daboolanto Ilaahay iga barya." Intaasa Ilaahay loogu baryay. Saxaabi saxaabada ka mid wuxuu dhihi jiray: "Ahlu janno oo adduunyada korkiisa socda haddaa rabtiin, islaantaas madow arka." Marka waxaan ku soo khatimayaa, annagana insha Allah bil Ramadaana soo dhow, dad badan oo muxsiniin waxaa hawada u soo marsiinaya fariintan oo ah sadaqada maanta aa baxsatid xilliga lagu jiro. Waa ujeedaa Ilaahay xagtiisa xilli xilli ma jirto, Ilaahay mar walba gacantiisa way weyn tahay. Sa gacanta Ilaaha na deeqdo, Ilaahay gacantiisa hana soo wada gaarsiiyo. Teeda kale waxaa idin sheegay, Ilaahay wuxuu dhahaa risqu bayna saaqayn, dadku waa laisku arsuqa. Oo Miyoonis hadda fiir inay wax soo dhiibto, annaga inoo soo marsiiso gadoomiye guduudu Catoosh, anaa soo baxno, idinkaa idin maane qadarkaas iyo qoraalkaas xag Ilaahay, qof kale oo Ilaahay xaggiis ma jeclo. Teeda kale waxaa idin sheegaa, baahida qofay la dhalata ma laha, dharegtina qofay la dhalata ma laha. Baahida laisku imtixaama. Nabi Maxamed saxaaba baa u yimid oo dhahaaya Nabi Maxamed oo calooshiisoo feedo, wuxuu yidhi baahi darteeda dhigaxaa intuu u xiran saxaabigii. Nabi Maxamed oo dhool cadeey, wuxuu yidhi: "Halaa kuu xiran," oo dhahay, anina fiiri oo dhahay. Laba u xiran Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam. Cayaar ciyaar miya? Ku sali Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam. Ninkii istikfaarta badiya, saliga nabigii badiyana, allaahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxammad calayh, kor loo qaado, allaahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxammad calayhi salaam, allaahuma sallim wasallim calaa xabiibi Muxammad calayhi. Ilaahay aqbalo. Maasha Allah, waa la jilboode. Xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu salaam salliga aan ku sallinay fadligiis, islaantaas horta waxay soo dhiibatay Ilaahay ha u aqbalo. Hooyadeen oo kale waaye, hooyadeeda ka xanuunsan Allah caafiyo. Idinkana waxaa idinka baryaa ducadiin iyo ducadiina 40 qofood. Waxaa xadiisa wuxuu sheegaa 10-ka qofood meel isugu imaad laba mu'mina ku jirto, shantii meel isugu imaad halaa ku jiro. 40 qofood ducadooda mustijaabo Ilaahay ka dhigaa, mustijaabo waaye. Gudoomiyeen gaduudoona arrinaa ku furan, Ilaahay asagana Ilaahay inuu arrinta Ilaahay dhinac kaga bixiyo. Catoosh sidoo kale, qof walba muraaduu leeyahay. Allahu muraadina muraada muslimiin. Umiyoonis guul, Ilaahay ha u caafiyo hooyada, Ilaahay awlaadda baariya kaa dhigo, muslimka hooya abalaha kaa dhigo. Aniga Abwaani Loolo waa i taqaanaa, ani maalka waxaan ka jecel.
Taan haddana waa la bixinaa wixii loogu soo talagalay oo galey iyo digirta ah. Umayoonisna hooyadeeda ka xanuunsa, Ilaahay ha u caafiyo. Dadkan walaalaheen aana waxay u baahan yihiin garab istaag, caawinaad, Ilaahay dartiis in loo saacido. Maanta 40 qoysaa wax la siiyey, beri waxaa rajaynaynaa ka badan in la siiyo. Kasoo qaadka Ilaahaa leh. Waxaana rajaynaa Umayoonis markayna soo wacaysa iyadoo faraxsan oo hooyadeed ay u caafimaad inayna soo wici doonto, insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajalle aan oogu barinaynaa Sadaqadaad soo dhiibatay sadaqa jaari Allah kugu dhigo adduunya aakharabo. Hoyo Allah ku caafiyo macaanto, adigana caafimaad Allah ku siiyo, kullu muslim caafimaad Allah siiyo. Saliga Nabi Maxamedaan kugu soo salaagnay, salliga Nabi Maxamedaan kugu soo salaagnay, salaanta sharafta lean kugu soo salaagnay. Adigana waxaad kugu ogahay cimri dheer oo cibaado leh ina Ilaahay ku siiyo, habartaadana Ilaahay ku caafiyo. Sadaqadaadana waana soo gaartay, si wanaagsan baana laga siiyey. Baraka iyo iimanaan kugu ogahay insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa oo idanka Ilaahu bushigii ka qaad, Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahayaw tawfiiqta, Ilaahu haliishi, Ilaahayaw ummadaadi, adiga, tolka, anti ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu barakadaa keentay barako khayraad Allah ka dhigo, tii lagu caafimaaday Allah ka dhigo, tii lagu ibaadaysay Allah ku dhigo, tii lagu xajiye Allah ku dhigo. Ilaahay idankiisa idan.
Salaami Umu Yunis, hooyadaada caafimaad taam ee Ilaahay Allah siiyo, adigana caafimaad Allah ku siiyo, owlaada baari Allah kiinka dhigo, 114-ta duqdana caafimaad taam ee Allah siiyo. Waxay aad niin soo dhiibteen aragni. Ilaahay may katuugaane fiidka gaduudun falije aada caafimaad Allah kiin siiyo Umu Yunis.
Muraadka muslimka maxaa dhahdeen? Muraadkiina maxaa dhahdeen? Keena maxaa dhahdeen? Kii muslimiinta maxaa dhahdeen? Insha Allah billahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan in ka badan inuu Ilaahay noo soo dhiibo, si idinkana idinku keeno. Bil soona soo dhow, Ilaahay cimri caafimaad hana u gaarsiiyo. Soonku wuu barakaysan, barakiis Allahna siiyo, khayrkiis Allahna waafajiyo, laytul qadarka Ilaahayna waafajiyo. Idinkana haweenaa tiin, dadaala, sabarka badiya. Haweenkana waxaa waaye waxaa warshadii dhan soo saaraysa ubadka waaye. Haweenka waxaa waaye nebiyada iyagaa dhaleen, ambiyada iyagaa dhaleen. Haween la'aan adduunka lama noolaan karo. Hooyadaas haweenka idinka idin soo xasuusatayna Ilaahay adduun aakhira ha xasuusto, waalidkeedana Ilaahay ha u caafiyo, intii muslim ah Ilaahay cariiri ha ka feedo insha Allah billahi.